Abti, aamus, aamus, ya ya.
Noloshayada wallaahi oo way naqan tahay. Nafaqa la'aan waa u dhimanaynaa. Nafaqa la'aan horta ayada waan u dhimanaynaa. Shaah madow, bariis yaamise.
Meerihiisaan u raraynoon biyuhu waxaa ugu dhaaminayna ugu dhaaminaba wada fadhiiste.
Dhakhtarkaasaan la soo maray, marka mana kacdo. Dee waa naag iska curyaan, anigaasaa u haysta.
Waa gartay, waad mahadsantaha. Allah ku gargaaro walaal.
Haye walaal.
Waxa geedkaana waa ugu sii wacan yahay biyaha geedka kaxeeyey ee qaraareeyey waa geedka.
Garawaaga.
Garawaaga.
Raashin baa lagu soo tuugta halkan la keenay, raashin hadhuudha. Wax alla wax loo cunaa waa la waayey, halkiibuu ku oodan yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaara oo guud ahaan idinka diyaarinayno xaaladda abaaraha guud ahaan gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada siday u saamaysay, taasi oo gebi ahaanba laga dayrinayey muddooyinkii ugu dambeeyey. Abaartan ayaa ah mid gebi ahaanba dadka iyo dunyada deegaanada xeebaha ee guud ahaan iyo degmooyinka Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac gebi ahaanba saamaysay. Barnaamijkeenan ayaynu warbixin guud oo taabanaysa nolosha dadka iyo sida ay u saamaysay iyo sida ay guud ahaan xaalku hadda halka uu yahay iyo heerka ay marayso idinku soo gudbin doonaa dhowaan ee daawasho wanaagsan.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigayda qaajiyeen.
Daawadayaal, halkan aan joognaa waa qayb ka mid a deegaanada xeebaha ee bartamaha guud ahaan gobolka Awdal, khaasatan degmada Saylac ee gobolka Awdal. Halkan aad arkaysaan waxaa ku dhintay xoolo tiro badan oo dadkii iyagu duunyadani lahaa ay gebi ahaanba abaar darteed uga dhinteen. Xoolahani waa xoolo iyagu markii ay waayeen ama ay taal gabeen calafkii iyo baadkii iyo biyihii ay u dhinteen. Dadka bal deegaanka ayaanu waraysan doonaa sida ay xooluhu ay uga saameeyeen ayaan waraysan doonaa intaan safarka iyagan ku guda jirnay. Hooye, magacaa?
Magacayga Sacdiyo Cilmi baa la dhahaa.
Sacdiya, xoolahan siday bal u dhinteen, bal noo sharax guud ka bixi bal.
Saa u dhinteen baan nii sheegayaa. Abaar baa naga dhammaysay. Annaga weli roobnimo soo gaadhin. Weli dhulkaa kale waa ka daruuraynaayo. Adhiga abaar baa naga laysay. Ilaa xagaaga uu dhimanaya halkaa waxaan ahayn degmadii Laanta Morohda. Marka abaartii baanu soo barajeexnay. Dhulkan baan dee nimidnay. Halka hor yare hoosaan allu xoog ugu dhintay. Haraad markuu nala gaari waaya ceelkii haraadna mariyey. Ayaa aqalladii ka nimidnay. Dameero ayaa wax ku soo qaadanay. Wakaa guri dhisan mane darbaaliyahaabay gabdhihii la lamaanaa ubadka lahaa iyo ayaamahan cirku markuu tis keenay u waxaysteen. Inteeda kale waa annagaa iska tuule. Abaar baa dee naga dhamaysay, annaga roobnimo soo gaaray.
Waan gartay. Xoolahani ma xoolihii socon kari waayey ee abaar darteed u dhintayba?
Abaar darteed u dhintay, ceel noo gaari waayeen, biyihii dulkeenna haddaba. Intii xaggii ku dhimataa iska dhimatay, intaan biyihii dulkeennana waa taa way socotaa.
Waan gartay.
Way maranaysaa. Sidaana waa abaar.
Waan gartay.
Waa ka
Bal tirada xoole adiga kaa dhintay qoyskaaga intay leegyihiin?
Arigayga 100 siyaadu ka lahaa, 100 siyaado iyuu ka lahaa. Iminkana saaka waxaa ii dareertay 10 laxaad iyo 40 riyeed ayaa ii dareertay. 100 siyaadu ka lahaa. Waxba niima soo koobi kara, Ilaahay baa koobi karay. Waa ka hooy.
Hadda noloshiinu waa sidee?
Noloshayada wallaahi oo way naqan tahay. Nafaqa la'aan waa u dhimanaynaa. Nafaqa la'aan horta ayada waan u dhimanaynaa. Shaah madow, bariis yaamise ayaan dhaweyta, saliidaaba la nasiyo, bariisyaaba la nasiyo, waaban badhaanaba imika. Waan cunaaba. Wixii aan wax ku cunaynay sidaayoo kale u noqday. Wixii aan wax ku cunaynay sidaayoo kale hooya noqday. Waa kaa imikana wuu shumay. Shub cashada afar afar lanoogu fadhiisiiyey, Ilaahay ma iskaga mahadin.
Cunnada saddexda waqti bal ka waran hadda sidee tahay?
Cunnada laba waqti ma wax cunaa hooy.
Hal waqti.
Haa, laba waqti, habeenkii, subaxii.
Idigu da halka maad soo guurteen oo deegaan ahaa waad soo guurteen?
Waanu soo guurnaa. Xoolihii markuu sidaa nooga hamaadeen baan naftaanada uga soo guuray Laanta Marhu deegaankayga ahaa annaga.
Laanta Marohda.
Haa.
Waan gartay.
Halkan waxaan ku nimidnay Barjeex.
Kolkaa xoolahan daadsani waa kuwii socon kari waayey ama itaal darnaaday ee abaar darteed.
Abaartii baaba haa yaaba laynaysaba. Waa wixii socod daraaday, waa wixii aan haddana biyaha la dul nimidnay iyo.
Haddana biyo dushoodii nagaga sii dhammaanay. Ay maagada raad kalkaan dhulkii ka soo baxsanay een dhul ka nimidnay iyaa haddana dhulkii wixii biyaha dulkeenana naga sii dhammaanaya.
Caddaanadaa baan wada jiifnaa. Adduunya waxaan lahay way dhaqaaqday, geel iyo adhba way dhaqaaqday. Waan gaajoonaynaa, waan daaduubaynaa, waxaan cunno iyo waxaan liqna intaba ma haysano. Inana gargaaro oona noo gurmado ayaan doonaynaa.
Waxa gurmada hore soo gaar miyuu jiraa?
Wax gurmada hore soo cishooyin dhaweyd oo bariis ayaa bariisna noo keenay.
Duruufaha aad arkaysaan iyo nolosha qallafsan ayay ku nool yihiin dadka iyaga ku nool dacallada kala duwan ee xeebaha ee gobolka Awdal oo ay abaarta ba'an sida guud sida weyn ay u saamaysay, iyadoo guud ahaan abaartu ay ka dhigtay dadkaasi kuwo tabar darray oo gebi ahaanba noloshooda ay adag tahay. Socodku ayaa gebi waxaa haddana ka baxay xoolihii. Qoysaska qaarkood oo soo guuray waxay degan yihiin buushashkan aad arkaysaan ayaa hadda deegaan ka bilaabayaan. Waxay halkan degan yihiin muddo 10 maalmood ayay halkan soo degeen, ay halkan noloshooda ay ku badbaadsadaan si inta uu gurmad uu imanayo ama guud ahaanba ay roobkii ay heli doonaan. Dadka deegaanka oo aan la hadlay waxay ii sheegeen inaanan wax roob ah muddada labada bilood ee ugu dambeysay ama labadii sano ee ugu dambeysay aanan deegaanadani aynan wax rooba ka diin. Walaal, magacaa? Maxamed. Maxamed, bal ka waran hadda xaaladiinu waa sidee?
Wallaahi xaaladdu aad bay iminka u saamaysan tahay, laakiin sidoo kale abaar xooga unbaa baryahan dhacoyoo roobkuna dadku dee Ilaahay unbay xusayaane, waa kaanu saamaaleeydi.
Waan gartay. Halkan mise habeen baad degantihiin?
Halkan 10 habeen baan soo degno. Awrtii iyo waxaa naga xumaaday geelii iyo arigii. Abaar baan xoog cirkii oo noo dii waayey unbaan ka soo guurnay xaggan ballayga dhulkaasoo abaar xoogo arigu iminkuu sii liidanayaayo.
Adigu xagga ballaygaad ka timid?
Anaa xagga ballaygaan ka yimid ah.
Waan gartay.
Waa kaa abaarta xoogo iminka xoolu waa daayabo, iminka dirqi baan ku tukubinaynaa.
Waxaa xoolee dhintay iyaga maxaa, ma abaar darteed ba u dhinteen?
Abaar darteed buu dhinteenoo roobkuna hadeeta uu naga gogogo'ayoo geelii baa iminka xeer xeergeyno. Iminka xoolu gaajo xooga ayay sii qabaanoo kulankaan bay dhex fadhiyaanoo in hadhaysa in kaleetaba wax nanagu tabalgalay waan garan weynay.
Adiga tiro xoole intee lag baa kaa baxay?
120 intaa in gaadhayso.
Waan gartay. Hadda maxaa kuu nool?
Wax yaroo iminka 20 iyo meelaha ayaa ii nool dee ariga.
Hadda daawadayaal, halkan waxaan ku arkaynaa waa bariiska caddaanka ah. Dadkan ku nool deegaanada xeebo xaaladoodu farahay kasii baxaysaa. Bariiska waxaan filayaa inuu yahay gurmadkii kala duwanaayay dadkan la soo gaarsiiyey intay dadka ururada samafalka ama Somaliland ama Jabuuti ay soo gaarsiiyeen. Bariiska cad ayaa qoysaskan deegaanadan xilligan dabka u saaran oo ah xilligan oo 5tii galabnimo ah. Waxay filayaan in ama caawa inay ku cashayn doonaan ama aynu ku casheeyaan qado u tahay. Dadka xaaladda deegaankan ku nooli xaaladoodu aad bay halis u tahay, waxayna u baahan tahay gurmadka Alle ee ballaaran inuu soo gaadho iyo wixii kale ee ummadda muxsiniin ee wax tari kartaa inay gebi ahaanba soo gaadhaan. Dadka markii ay deegaankii awrtii iyo geelii, awrtii iyo dameerihii ay biyaha ay ku dhaansanayeen ay itaal gabeen, dadku waxay hadda ay ku dhaansadaan waa jirikaamada yaryar eed arkaysa, caagadaa 5 litir qaada ah iyo tan oo kale oo aad arkaysaan iyadoo ah caagadihii 3da litir ahaa. Taa aad arkaysaan ee tobanleyda ah ayay dadku itaal ahaan iyagu u soo dhaansadaan, sababtoo ah ma haystaan waxay ku soo dhaansadaan. Hadday dameer ahayd iyo hadday geel ahaydba waa ay ka baxeen sida ay noo sheegeen. Daawadayaal, socodkeenna adeer magaca xagga ma deganayna. Ka waran dee noloshaada waa sidee? Walaalo, magacaaga?
Barni Cabdille.
Barni, bal ka waran xaaladda deegaankan Xajiinleed ku sugan tahay?
Xajiinla biyana wuu ka dhintay, meel xoolo noo daaqaana ma jirto, ka geedkaasina qabsada. Marka waxaan dee wixii haysiin walaalo inay nala soo gaadhi ma jecel.
Xaaladiinu hadda waa sidee?
Xaaladda iyadu dee wanigaa iska arkayo, waa iska bariga dhexe.
Maxaa idinku daran?
Dee wax la cabiyo, wax la cunaba.
Wax biyaha ma heshaan?
Biyo ma helo, biyo waa ku ceelashi. Way naga dhintay.
Ceelashii maxaa ku dhacay?
Ceelashii geedkaa baa naga biyey. Wax nala soo wax gargaar oo nala soo gaadhana mana arag. Hadda iminka haraad baa noogu sii daranba iyo wax la cuno.
Haraad baa idinku daran.
Iyo wax la cuno.
Wax la cuno. Cunto raashinkii ma laydin keenay ee Somaliland ay keenaysay ama Jabuuti ka yimid?
Mar baa wax yar lanoo keenay.
Waan gartay.
Hadeed wax kale maanaa arag.
Adigu imise qoys baad halkan, qoys imise qoys baad ku sugan?
Dee iminka xajiina waa badan yihiin.
Qoyskaagu imise qof buu ka kooban yahay?
Anuu af saddex qof, laba qofaan haystaa.
Laba qof. Noloshiinu sidee hadda tahay? Maxaa dareemaysaan bal? Waxa idinku daranay dareemaysaan?
Wax badan baa naga dhiman. Inaa lana soo gargaaraan doonayn.
Way
Inanta yarna waa iyaga yar iga jeexan oo bugtaana. Mise dhakhtarood baan la soo maray. Dee inaan waxaan meel kula mara la siiyaan doonay. Madaxay ka qalanta.
Madaxay ka qalanta.
Meel dhakhtarkaasaan la soo maray. Marka mana kacdo. Dee waa naag iska curyaan oo anigaasaa u haysta.
Waa gartay. Waad mahadsantaha, Allah kuu gargaaro walaal.
Haye walaal.
Waxa geedkaana waa ugu sii wacan yahay biyaha geedka kaxeeyey ee qaraareeyey waa geedka Garawaaga.
Garawaaga.
Dameeraha, geela, maxaa ku dhahday, wax lugahani buu kaga dhacayaa. Mataqaana markuu waqtiga abaari taagmo wuu harayaa, mataqaanaa dameerihii biyihii ma qaadayaan, way noo gaari waayeen.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigayda qaajiyeen.
Halkan maxaad magaaladani waa Idacadays.
Degaankani waa Idacadays, waa degaan aad u ballaaran, beel aad u ballaaranna way taallaa. Laakiin dhibaatada maanta dhacday ee matana uga hayaameen ee nin walba meel biyo uga raadsaday, intii kale matana waxay matana dameero yar haysatana, matana aad arkaysaan dameeraha yar ina carruurtii iyo matana wixii meesha ku hadhay ku orquumayaan. Waxaa jira ceel halkan in yaroo noo jira, ceelkii uu xadhaadhaaday. Markii dambena waxaa ku dhacday xadhaadhka waxaa ka soo hormaray inay deynimadii fadhiisato oo matana deynimadii shaqayn weydo. Markii dambena mataqaanaa maxay ahayd sidaas ay mataqaanaa meeshii bilaa biyo ku noqoto. Waxaa ugu dhow mataqaanaa meel 20 kilomitir amba 18 kilomitir noo jirta oo mataqaanaa la yidhaha Dharabo ayaa biyo ku jirta oon mar dhaweyta rii ka samaynay. Taasina waxaa weliba caqabadda haystaa waxa weeye in hay-addii dhistay ay tidhi anagu uma hayno tuumbooyin halkan lagu soo gaadhsiiyo biyo. Sidiina ceelkii weli uu ku taagan yahay oo tuumbala'aanta ku taagan yahay. Dadkanna waxa weeye inta ugu badan inta milixda ka dishay iyo inta wadka kali dilaa way islaag tahay mugta. Wadka kali ma dile, waxaa dila dumarka matana milix baa daaya. Ninaan islaanta afraad guursanno mataqaanaa ayna ka dhimanna ma leha. Nin kastaba islaantiisii mataqaanaa koowaad iyo tii labaadba way ka dhimatay. Waxayna ku dhimatay waa milix, maxay biyaha xadhaadh ay milixda qaadayso markay sagaalka bilood isku go'ayso. Dhibaatadaasaa ka jirta. Xoolihiina mataqaana saaka mataqaana waxay ahayd abaartaasaa ka haysa. Garanwaagaasi mataqaana dameeruhu lagu haafido oo waxa weeye xaalad waxaa ku dhacda mataqaana mijafidis la yidhaaho amba faalis loo yaqaano, taasoo mataqaana dameeruhu ay waxba u qaadi waayaan. Iminka xabad xabadda sii dhaqaaqaysa amba tumaagad laga soo kaxayso nin casaba ah loo tago laga yidhi dameerna si aan biyaha carruurta ku geysanay ayaa iminka na hormarayey. Taasna meel fog baa laga soo kaxaystay, kuwii kale way dhammaadeen. Waa adiga arkaya degaankani wax xoolo oo jooga iminka ma jirto, laakiin xoolihii dadkii joogay iyo xoolihiiba waxay mataqaanaa dhulka uga yaaceen iyagoo mataqaanaa baradoodii aqladoodii ka dhisan yihiin, waxay qaxooti ku yihiin meelo kale dulsaar ku yihiin. Taasaana keentay mataqaanaa maxay ahayd inay mataqaanaa dadku mataqaanaa dhibaato aad u halisa oo mataqaanaa gaadho oo mataqaanaa maxay ahayd wixilkii ay ka mataqaanaa maxay ahayd arday marmar bay shabaag halkaas badda iska dhigan jireen, iska kalluumaysan jireen. Tii turuuftii waxaa saamixi weyday biyo la'aanta iyo abaartaa saamixi weyday. Xoolihii badi way dhinteen oo mataqaanaa way ka baxeen. Intii hadhayna mataqaanaa markay biyo u waayeen bay biyo meel la doonteen.
Waa kaasoo adhina ma jira badde, isaguna raadkiisiiba waa la waayey. Hungurigii dadkaa loo dhimanayaa imika. Waa kaa waxba laguma noolo, reeri waxba kuma noolo. Raashin baa lagu soo tuugta halkan la keenay, raashin hadhuudha wax alla wax loo cunaa waa la waayey. Halkiibuu ku oodan yahay. Yaa waa kaa adeerow, waxba laguma noolo. Dadku wuu iska wuu dacday, carruurtu way dacatay, garowgii way noo cuni weyday. Biyuhu dee maama weynaa layaa ceelkoo dee aroor dheer baan ku qabnaayoo waan iska cabnaa dee wax noo sameeyena waan weynay. Yaa urin inoo sameeyey gurmad dee waxaan helay Haruurka halkaa ku oodan.
Geedcaley meesha la yidhaaho waa maangad, waa meel dadka hore aadka ku laayey oo iminka waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaay, dad iyo diirba lagu dhintay oo meydka cisho dhaweyto nin baa ku dhintay halkan laga qaaday haraad awgeed, isagoo 7 habeen uu yaalla ayaa la qaaday oo halkaa meyd ahaan loo qaaday isagoo engegay oo, maxaan ku dhahdaay, sanka mid ka wada wixii dilaa haraad buu ahaa. Waxaa kale joogayna maanta haraadkaasuu iyuu waxa weeyaan geelu saaran yahay. Abaartu ay ku badatay, abaar, maxaan ku dhahdaa, 3 sano haysata oo 3 jira iyaa waxa weeye iyaa haysata.
Deegaankan iyo deegaano kale oo tiro badan oo ku yaala deegaanmooyinka guud ahaan gobolka Awdal waxa ay ka siman yihiin dhammaanba abaarta kala duwan ee ku dhifatay dadka iyo duunyada, taasi oo ay dadkan u daran yihiin gebi ahaanba baad iyo biyo iyo raashin inay helaan. Dadka qaarkood oo aanu la hadalnay waxay noo sheegeen in raashinka deegaanada qaarkood loo keenay ay yihiin garow khaasa oo keliya, sidoo kale dadka qaarkoodna ay raashinku gaadheen. Deegaanadan abaartu saamaysay waxaa u daran guud ahaan calaf xoolaad, si guud ahaan gurmadka raashinka ee soo gaadhaya iyadoo duunyadooduna u hesho calaf xoolaad oo badbaado u noqda xoolahooga. Boqolaal xoolaa ayaa lagu dhaafayaa bannaanada iyo duleedada kala duwan ee aanu socodka ku maraynay.
Wadhereera bacadkee dhaqalmee haraadey u dhibteen abaaruhu. Wadhibaata dunidii halkii loo dhammaa iyo aakhiro wax sii dhigo. Wadhibaata dunidii halkii loo dhammaa iyo aakhiro wax sii dhigo. Ee u dhib awoodda, u dhib, ee u dhib awoodda, u dhib. Haysdhiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey. Haysdhiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey.